Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey ballanqaad culus oo la xiriira doorashada soo socota, Itoobiya oo wadahadalkii Ankara ka soo saartay xog ka duwan warkii ka soo baxay Soomaaliya, Somalilan oo caddeyn soo bandhigtay kadib tallaabadii Jabuuti, lacag ka badan 20 milyan oo doolarka Maraykanka oo laga waayay khasnada dowladda federaalka, iyay ku maqan tahay lacagtaasi, musuq maasuq saameyn ku yeeshay waaxda caafimaadka Soomaaliya, mucaaradka Jubbaland tallaabo noocee ah ayay qaadayaan kadib qodobadii dastuurka ee wax laga bedelay, iyo caruur la gowracay kadibna la jarjaray, iyo sabab la yaab leh oo dilkooda ka dambeysay oo la ogaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantaa la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatanna waxaan idinku wareejinaya waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka, isaga oo sameeyey ballanqaad la xiriira inay dalka gaarsiinayaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho ay ka qaybgalayaan dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdiisa ay taasi ka shaqayn doonto. Dalka doorasho qof iyo cod ah waa ka dhici kartaa, annaga ayaa nagala rabaa sida ay ku dhici lahayd inaan la imaanno, howl anaga noo taalo weeye, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah in ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan inta haysa hoggaanka dalka oo uu isaga ugu horeeyo. Haddii ay beri doorasho qof iyo cod ah dhici weyso, cilad aan annaga leenahay weeye, dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasheeda iyo ciidamadeeda ayaa mas'uul ka ah, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale oo uu yidhi madaxweynuhu, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay in doorashada noocaas ah inay dalka ka dhacayso. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa meesha ka saaray cabsida laga qabo ammaanka, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in aysan noqon karin marmarsiyo arrintaasi. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballanqaaday in dalka ay gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah si ay dadka Soomaaliyeed ay codkooda ugu soo doortaan hogaamiyaha ay rabaan, taasi oo meesha ka saaraysa in dib loogu laabto doorashooyinkii hore ee ka dhacay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda ayaa si weyn uga biyo diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay horay ugu jeediyeen inuu isku soo koobay talada dalka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horeysay kulankii fashilmay ee wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay Itoobiya, wasiirada labada dal oo ay dhexdhexaadinayso Turkiga ayaa isweydaarsaday daacadnimo, niyad sami iyo aragti horumar leh oo quseeya khilaafka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay sheegtay in laysla eegay lana soo bandhigay aragtiyo ku wajahan sidii wax loo qaban lahaa iyo qaabka loo wada qaban karo oo kiiska badda ku saabsan. Xukuumadda Addis Ababa waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka go'an tahay in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafka, una mahadcelinayaan dowladda Turkiga oo dadaalkan wadda. Soomaaliya waxay dhankeeda sheegtay inaysan jirin wadahadal toos ah oo aragtiyo la isku dhaafsaday ama wax looga hadlay, qolo kastana meesheeday joogtay, laakiin Itoobiyaanka ayaa sheegaya war ka duwan kan Soomaaliya. Wadahadallo magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo gabagaboobay iyada oo labada dhinac aysan wax heshiisa ka gaarin khilaafkii u dhexeeyey. Wadahadallada ayaa ahaa kuwa labada dhinac aysan is-horfariisan, balse uu u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in labada dhinac ay isku raaceen in wareeg labaad oo wadahadallo ay isugu yimaadaan bisha Sebtembar ee sanadkan.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa mar kale arrimo ku aadan jabhadda ay Somaliland sheegtay in lagu dhisay dalka Jabuuti. Cali Mareexaan oo jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Jabuuti oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta Somaliland ayaa soo bandhigay caddeymo uu la wadaagay warbaahinta, wuxuuna soo qaatay xaflad ka dhacday dalka Jabuuti oo ay ka soo muuqdeen rag uu sheegay inay yihiin kuwa hogaaminaya kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee Awdal. Waa kuwaa nimankii Awdal State sheeganayey, waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee 27-kii Juun laga xuseeyey, halkaana waxaa fadhiisan kara un qof lasoo marti qaaday. Xaflado waaweyn ayay qabanayaan iyaga oo abaabulaya in Somaliland iyo gobolka Awdal lagu kaco, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay lama filaan ku noqotay inay Jabuuti hoy u noqoto jabhad ka soo horjeeda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Mareexaan. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in Jabuuti ay uga fadhiyaan inay jawaab cad ka bixiso arrinta jabhaddaasi, iyada oo la ilaalinayo xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac. Jabuuti waxaynu naqaanaa in ay tahay dal cid aan dowladda ogeyn aanay iska soo geli karin. Heshiis hore ayaa jiray, nabadgelyada xuduudaha ayaa la wada ilaalin jiray, saxarka ayaa la wada dhowri jiray. Waxa aanu filaynay ma ahayn, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Jabuuti ay iska fogeysay eedeynta uga timid dhinaca Somaliland ee ku aadan jabhadda la sheegay inay ku sugan tahay gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo arrintaasi uga jawaabay qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu eedeyn culayskan leh u jeediyo dowladda Jabuuti. Waxaan ka xumahay eedeynta aan raadka lahayn ee nooga timid madaxda Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka iyo isdhexgalka gobolka, waa dal ka shaqeeya nabadda gobolka, wax kale kama shaqeyno, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dalka Jabuuti ku sugan yihiin madaxda maamulka dibad wareega ee la baxay Awdal State, kuwaasi oo halkaasi ku qabsaday xaflad taasi oo ay hanjabaad uga soo direen maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Weli waxaad daawanaysaan wararka dabagalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Markana hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan baaris ay ku sameeyeen laba xafiis oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Hanti dhowraha ayaa sheegay in baaris fatash ah lagu sameeyey xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalku-jooga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana lagu ogaaday inay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in xafiisyadan ay ku maqan tahay lacag dhan 20 milyan oo dollar, taasi oo aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku sheegay in xafiisyadan ay qabteen lacag dhan 33,370,260, balse 12,437,690 oo keliya lagu shubay khasnadda dowladda. Wuxuuna sheegay inay maqan tahay lacag gaaraysa ilaa 20,932,570 dollar, taasi oo la waayey intii u dhexaysay 8-dii Maarso sanadkii 2018-kii ilaa 19-kii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada iyo shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalku jooga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023 waxa ay ahayd lacag dhan 33,370,260, hase yeeshee 12,437,690 keliya kana mid ah dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 Ilaa 19-kii Abriil 2023, oo ah muddo 5 sano iyo dheeraada, waxay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, ayuu yidhi Guutaale. Balse waxa uu intaasi ku sii daray farqiga u dhexeeya dakhliga ay xareeyeen iyo kan ay qabteen waa lacag dhan 20,932,570, taasi oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashka ah ay daboolka ka qaaday inay ka maqan tahay khasnada dowladda, islamarkaana aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda. Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxaa kale uu intaasi raaciyey: taas macnaheedu wuxuu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sannadihii 2018 ilaa 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatash ku khuseysay ee kor ku xusan. Hantidhowraha guud ee qaranka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lunsashada lacagtan ay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe, oo uu tilmaamay in xitaa ay deen u gashay sidii mushaarkooda loo siin lahaa shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo xildhibaanada. Lunsashada 20,932,570 oo dollar waxay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay khasnada dhexe ee dowladda, iyada oo ay taasi horseeday in dowladda Soomaaliya ay qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keliya mushaarka shaqaalaheeda, haddii uu yahay ciidanka, haddii uu yahay baarlamaanka iyo haddii uu yahay shaqaalaha guud ee dowladda, ayuu mar kale ku yidhi shirkiisa jaraa'id hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in ay sare u kaceen heerarka dhimashada carruurta iyo hooyada ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale xarumaha caafimaadka ee dowladda oo aan qalabaysnayn, heerarka talaalka oo hooseeya iyo cudurrada ka dhasha biyaha ee soo noqnoqda. Sida ay sheegtay hay-adda daahfurnaanta adduunka ee Transparency International, musuq maasuqa ayaa saameyn weyn ku yeeshay waaxda caafimaadka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay baarto si ay u ogaato sababta ka dambeysa maamul xumada caafimaadka, si tallaabo sharci ah looga qaado kuwa mas'uulka ka ah musuq maasuqa mashaariicda caafimaadka ee dalka. Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in la daboolo dhammaan daldaloolada socodka maaliyadeed ee sharci darada ah si wax looga qabto hoos u dhaca waaxda caafimaadka Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo dowladnimo, laakiin kharashaadka ciidamada oo hadda ah 24% miisaaniyadda waa in aysan Soomaaliya ka hor istaagin in ay la jaanqaado siyaasadeeda caafimaad iyo baahideeda iyo qoondaynta miisaaniyadeeda ee ku habboon. Tani waxay awood u siinaysaa waddanku inuu u hoggaansamo waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo damaanad qaado daryeel caafimaad oo la heli karo, la awoodi karo oo tayo leh dadkiisa, ayaa lagu yiri warbixinta Amnesty. Amnesty waxay ku boorisay dowladda Soomaaliya in 15% laga dhigo miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka iyo in la hubiyo in musuqmaasuqu aanu wiiqin horumarka dalka ee dib u habeynta caafimaadka. Kala fadhi ay yeesheen baarlamaanka Jubbaland ayay ku sheegeen in ay wax ka beddel ku sameeyeen laba qodob oo ka mid ah dastuurka maamulka Jubbaland. Qodobka 26aad ee dastuurka oo ay sheegeen baarlamaanku in ay ka dhigeen mid ogolaanaya in xubnaha baarlamaanku ay golaha wasiirada ku biiri karaan, iyo qodobka 70aad oo ay meesha ka saareen, kaasi oo xanibayay inta jeer ee madaxweynaha dowlad goboleedka la soo dooran karo oo ay meesha ka saareen, ayaa ah kuwa isbeddelka ugu weyni ku dhacay, sida xubin ka mid ah baarlamaanka u sheegay warbaahinta. Balse qodobka hadalhaynta dhaliyey ayaa ah kan 70aad ee ay meesha ka saareen baarlamaanku. Qodobka 70aad ee la bedelay waxa uu dhigayey in madaxweynaha uu xilka hayn karo laba jeer ama laba teeram, isagana waa la furay ama meesha ayaa laga saaray. Qodobka 65aad ayaa loo soo raray isaga oo meesha laga saaray, ayuu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Xuseen. Guddoomiyaha ayaa kusii adkeeyey hadalkiisa in madaxweynuhu uu haatan wixii ka dambeeya isku soo sharaxi karo madaxtinimada inta uu doono.
Balse waxaan warkan qanaaco ka muujin qaar ka mid ah mucaaradka xukuumadda haatan talada haysa ee Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage oo horey la taliyo sare ugu soo noqday madaxweyne Axmed Madoobe, balse markii dambe ka mid noqday mucaaradka ugu adadag, ayaa sheegay in tallaabada baarlamaanku ay qaadeen uu isagu u arko mid aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu ku dhaliilay baarlamaanka in ay qodobada ay ka bedeleen dastuurka ay yihiin kuwo u fasaxaya madaxweynaha Jubbaland in uu isu soo sharaxi karo inta uu doono, taasi oo horseedi karta ama u oggolaanaysa hal madaxweyne in uu joogo xilka noloshiisa oo dhan. Waxa laga hadlayo waa in qofku iska joogo oo ay noqoto wax iska furan. Waxay ahayd heshiis bulsho in la xanibo muddada oo aan dhammaanteen isku raacnay, tii baa maanta la jebiyey, ayuu yidhi Cabdi Cali Raage. Dastuurka Jubbaland ayaa horay u xanibay inta jeer ee madaxweynaha loo dooran karo xilka madaxweynimada, waxaana uu dhigayay qodobka 70aad ee haatan la bedelay in laba jeer ama laba waqti oo keliya qofka murashaxa ah loo dooran karo in uu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Raage ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka Jubbaland in kulankii ay qabteen uusan ahayn mid uu u dhammaa kooramkii sharciga ahaa, balse guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in xildhibaano ku filan ay ku sugnaayeen goobta. Maxaa u qorshe ah? Doorashooyinkii horey uga dhacay Jubbaland ee uu dhammaantood ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar walba ahaa kuwo muran badan dhalinayay. Tii ugu dambeysay ee dhacday sanadkii 2019-kii ayaa sababtay in murashaxiin badan ay ishubeeyaan, taasina ay mararka qaar sababaysay in gacanqaad uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa murashaxiinta qaar. Mid ka mid ah musharaxiintii doorashadii 2019 oo lagu magacaabo Cabdinaasir Seeraar ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey in weerar uu ku qaaday ilaaladiisa, inkastoo madaxtooyada ay iska fogeysay eedaasi. Cabdi Cali Raage ayaa sheegay in haatan aysan doonaynin in ay markan gacan ka hadal uga jawaabaan dhammaan tabashooyinka ay qabaan, balse ay doonayaan in ay waddo taasi ka duwan ay xal ku raadiyaan. Annagu xaalad kasta oo na soo wajahda waxaan mar walba isku dayi doonnaa in waxa aan aaminsannahay aan ku gaarno nabad, ayuu yidhi Raage. Doorashada madaxweynimada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhowaan dhacdo, waxaana la filayaa in bilooyinka soo aadan ay bilowdaan ololaha iyo hardanka u dhexeeya ragga ku tartami doona xilka madaxweynaha. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, dalka Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalad naxdin iyo cadho weyn abuurtay kadib markii la arkay meydka canug 8 jir ah oo la gowracay, gacmahana laga gooyey. Baaritaanada ayaa markii dambe lagu ogaaday in sababta dembiga loo sameeyey ay ahayd in si sharci dara ah loo qodo waxyaabaha qadiimiga ah. Faldembiyeedka ayaa ka dhacay xarunta Badari ee gobolka Asyut ee koonfurta Masar, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasi ay warbixin ka heleen aabba sheegay inuu helay ilmo uu dhalay oo lagu dilay dhulbeereed kadib markii uu muddo saacado ah gurigiisa ka maqnaa. Xeer ilaalinta guud ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in boolisku ay ogaadeen kooxihii ka dambeeyey falkan, kuwaasi oo lagu sheegay inay ahaayeen 3 wiil oo walaalo ah lana soo qabtay. Waxa ay qirteen in ay heshiis la galeen nin baara waxyaabaha qadiimiga ah ee sharci darada ah, kaasi oo ka dalbaday inay u keenaan ilmaha calaacashiisa, kadibna uu lacag kaga iibsado si uu ugu isticmaalo allabari ahaan, taasi oo ka caawinaysa inuu helo waxyaalaha qadiimiga ah, waana tan ku kaliftay in ay dembiga galaan. Dhacdadan ayaa fajac iyo caro ka dhex abuurtay dadka reer Masar, gaar ahaan baraha bulshada ay ku wada xiriirto, iyadoo la isla qaatay in loo baahan yahay in la ciqaabo dembiilayaasha si ay tusaale ugu noqdaan, iyagoo dalbanaya in si isku mid ah loo qisaaso. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in marka faqrigu fido dhammaan balaayaduna ay la faafto, halka qaarka kalena ay sabab uga dhigeen dembiyadaasi jahliga iyo hunguriga. Qaar ka mid a dadka isticmaala barta X oo horey Twitter loo oran jiray ayaa rumaysnaa in dhaqanka dilka iyo rabshadaha uu ku baahsan yahay Masar, sababtoo ah filimada rabshadaha iyo taxanayaasha ee la daawado, iyo sidoo kale sababtoo ah ciyaaraha moobilada iyo muuqaalada oo ay ka buuxaan hub iyo dil.
Qaar kale ayaa ugu baaqay waalidiinta inay u fiirsadaan cidda ay carruurtooda ku dhex milan yihiin, ay cilaaqaad la leeyihiin, si looga hortago soo noqoshada dembiyadan oo kale. Amarkaaga ayaa ka sii daray markii ay caddaatay in dembiilayaasha dembiga dilka u geystay ilmaha yar oo gacmaha laga gooyey ay ahaayeen ilma adeerada aabbihii, sida lagu daabacay warbaahinta gudaha. Dembigii ay galeen kadib, waxa ay aabbihii iyo dadkii tuulada ku noolaa ka caawiyeen in ay la raadiyaan si ay meesha uga saaraan shakiga ah inay ku lug lahaayeen, ilaa ay boolisku soo heleen xogtooda oo ay qabteen. Bishii Sebtembar sanadkii 2021-kii, tuulo ku taalla xarunta Dayrod ee gobolka Asyut ayaa sidoo kale goobjoog u ahayd gowraca wiil dhalinyaro ah oo la jarjaray jirkiisa si loogu bixiyo duraansi oo loo furo qabri qadiimi ah, sida ay u sheegeen adeerkiisa. Ilma adeertiisa iyo xaaska adeerka ayaa qirtay dembiga kadib markii la xiray oo la ogaaday inay ka dambeeyeen falkan. Dhaqamadan ayaa galaaftay nolosha carruur iyo dad waaweyn oo badan marka laga soo tago dilka, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in ay duraan ahaan u isticmaalaan. Waxaa jira dad badan oo naftooda ku waayey markii ay si sharci daro ah ku qodeeyeen agabka qadiimiga ah, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay qodaan iyaga oo aan haysan qalab iyo cilmi baaris dhammaystiran, waxaana ku dulduma godadka ay qodayaan. Maamulka ayaa ku dhawaaqay dhowr dhacdo oo noocan ah. Doctor Axmed Badraan oo ah bara sare oo cilmiga qadiimiga ah iyo ilbaxnimadii hore ee Masar ka dhiga Jaamacadda Qaahira, waxa uu aaminsan yahay in duraanka loo sameeyo jinka iyo arrimaha jinkuba ay ku badan tahay Masarta sare, taasi oo ay ugu wacan tahay riyada ah in si deg deg ah loo hodmo iyada oo si qarsoodi ah loo qodayo waxyaabaha qadiimiga ah. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.